Waxaa ka reeban in dhismaha lala soo galo hub marka laga reebo ciidanka.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guda galay akhrinta xeer hoosaadka u degsan Golaha Shacabka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada ka codsaday inay akhrin mariyaan xeer hoosaadka, islamarkaana ay ka hadlaan qodobada wax ka beddelka u baahan.
In heer hoosaadkii la akhriyo, heer hoosaadka meesha keliya oo maaragtay nidaamkeennii wixii aan heer hoosaadka hor baarlamaanka hor ansaxiyey oo meesha yaalay yaan dhegaysanaynaa. Waa meesha jidka keliya maaragtay baarlamaanka isku maamulo dastuurka kasokow waa asiga. Haddii maaragtay heer hoosaadkii baarlamaanka hor ansaxiyey, golihii hore naga horeeyey ansaxiyeen, haddaan dhegaysano wax dhaliil hadday ka soo baxdo, guddi aan u saaraynaa oo khubaro ah oo la toosiyo oo maaragtay waxyaalihii la dhaliila toosiyo. Haddii sidiisan ugu anfacana saasaan u qaadanaynaa.
Intaasi kadib waxaa la guda galay akhrinta xeer hoosaadka.
Golaha Shacabku waxa uu dhisayaa guddiyo ayna ku jirin madaxda guddiyada, isla markaana waxa uu qeexayaa waajibaadka shaqo ee guddiyadaas kadib markii uu guddoomiyaha Golaha Shacabku soo jeediyo isagoo la tashanaya ku-xigeenadiisa. 3, guddi kasta wuxuu arrin khaas ah oo leh wakhti cayiman awgeed uga soo darsan karaa xubnihiisa xildhibaan ama xildhibaano aan horay uga mid ahayn guddigaas, kadib marka xubnaha guddiga arrintaas iskula qaataan codayn aqlabiyad ah. Xubin lagu soo daray guddi marxalad gaar ah awgeed waxay ka qaybgeli kartaa fadhiyada guddiga, laakiin ma laha xuquuqda codaynta ee arrimaha uu guddigu go'aan ka gaarayo.
Dhaarinta xildhibaanada. Xubin kasta oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka hor inta aysan qaban xilka wuxuu marayaa ama waxay maraysaa dhaarta hoos ku qoran. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka, diinta, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalku u yaalla. Qodobka afraad, amniga golaha. Waa waajib guddoomiyaha inuu hubiyo amniga golaha shacbiga. Guddoomiyaha wuxuu amri karaa habdhowraha in uu qaado tallaabooyin loo baahan yahay ee lagu xallinayo xaalad iyadoo la isticmaalayo ciidanka amniga. Waxaa ka reeban in dhismaha lala soo galo hub marka laga reebo ciidanka faqrada shanaad ee qodobkan loogu fasaxo.
Sacali Taatika, SBC, Muqdisho.